Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kasta adduunka ka joogta, waxaan leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelin halkaa YouTube, isla markaasi xagga hoose nagu reeba. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahadcelinaa waqtigiina quruxda badan ee aadna siisaan iyo sida aad noogu xirantihiin, iyo cid kasta oo YouTube-kayga qayb ka qaadatay oo share garaysay oo like garaysay oo subscribe noo saartay. Waxaan leeyahay mahadcelintiinu mid aanu ka daalayno ma aha. Dabcan muuqaalkayga ciwaanka hore waad aragteen, sawirka xagga hore yaala waad aragteen. Runtii muuqaalkaygu wuxuu iskugu jiraa yacni wiil iyo gabadh social mediaha caanka ah, aaladda TikTok iyo YouTube, Faisa iyo waxaa la idhahaa Caamir baan filaya haddii aanan khaldanayn. Dabcan wiilkan iyo gabadhan waxay ahaayeen dadka shakhsiyaadka aan sida gaarka ugu xidhanay aaladooda TikTok iyo sidoo kale YouTube-kooda markay sometimes wax soo geliyaanba, laakiin aaladda TikTok bay u badnaayeen. Muqdisho ay ku nool yihiin wiilkan iyo gabadhan. Wiilkan iyo gabadhan waa da ahaan iyo age ahaan aad bay u yaryihiin, haddana waa lamaane aad u qurux badan oo baraha bulshada dad badan ay markaasi kaga xidhnaayeen. Dabcan haddaba muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay ilmihii yaraa ee yacni uurka 9-ka bilood ahaa ee markaasi caloosha ay ku siday gabadhu ayaa yani ka dhintay ama ka shafeecay baan odhan karaa. Runtii horta aad baan uga xumahay, aad iyo aadna waan idinla murugeysanay, dhibaatadana waan idinla dareemi karaa, maadaama aynu nahay dad bahwadaaga oo runtii isku yacni door ah baraha bulshada kaga jira. Waana dareemi karaa dhibaatada iyo xanuunka ay leedahay markuu curadkaagu dhinto oo runtii aad weliba social media ku jirto. Aad bay uga sii xag jirtaa marka kale. Markaad social media ku jirin iyo markaad social media ku jirto aad bay u kala dheeryihiin. Marka social media ku jirto oo aad wixii dadka usoo bandhigaysay oo uurkii iyo xaaladiisii iyo dhaqdhaqaaqii lala socday ee ilmaha yaraa la sugayay inuu dhasho, inaad afartan bax u dhigto, inuu yacni koro uu kobco, ee haddana aad weydo, Ilaahay lahaa qaato, wallaahi dhibaato ama xanuun ka kulul anigu garan maayo. Haddaba wiilkan iyo gabadhan horta waxaan leeyahay Ilaahay horta marka hore qalbiga haydinka raaba cunugiina yar ee aad dhasheen. De Ilaahay lahaa baana qaatay maanta, de waa saqiir. Saqiir kastoo dhinta oo runtii Ilaahay lahaa qaato, aakhiro yani ayuu u shafeeca qaadaa. Marka waalidkii, hooyadii iyo abiiba, aakhiro ayuu u shafeeca qaadaa. Marka idinku maydaan khasaarin baan leeyahay. Runtii waad faa'iideen, waayo curadkiinii ayaaba aakhira idinka horeeya. Diina islaamiya waxa bannaan qofka markuu saqiir yahay inaydan yani muruge aydan israacin. Taasaa anigu aan idinkula talinayaa. Laakiin ta meesha taala waxay aad iyo aad uga duwan tahay tii kale, waayo marka ilmihii lahaa Ilaahay lahaa u qaatay, waxa meesha taala horta yani dhacdo kastoo kusoo marta inaad cilmi ka qaadataa aad bay muhiim u tahay. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan, waad dareemi kartaan xaalad walba oo aad labadiina ku sugnaydeen waxaad ku bandhigi jirteen aaladda social mediaha. Social mediahana runtii aad iyo aad waxa u xun waxyaalaha secretka ee family affairska, waxyaalaha familiga khuseeya in laga qariyo aad bay muhiim u tahay. Taana anigu aad baan u jecelahay. Uurkiinii from scratch ilaa maalintii uu ku calool galay ilaa maanta, ilaa maalintii uu dhintay, social mediaad ku waday. Gabadhaada iyadoo pregnant uu caloosha halkaa marayso waan ku arkaya walaalo, xumaan ha iga qaadan, laakiin waxaan aad iyo aad u rajeynayaa inaad cilmi iyo caqli kaaga kordhay social mediaha, in aanu video ama waxaad ku daabacda, inkastoo qoraal Ilaahay jiray, haddana yacni wax walba sabab bay leeyihin. Waxaa jira 200,000 oo qof oo lagu jiro oo Ilaahay ubadba siin waayey, oo runtii ishaas dee iyagoon xitaa islahayn ha isha bini-aadamku way kulusha, dhagax bay kala jebisaa ilmaha adeere, ma fahamti? Marka waxaa muhiima dee tala waynu isku leenahay, dad walaala baynu, dad wada dhasha baynu nahay, dad af iyo diin iyo dhaqan mideeye baynu nahay. Marka waxaan jecelahay waxyaalaha khaaska ah faamiliyada khuseeya inaanad yani social mediaha aanad keenin, taasan aada u doorbidaya. Sidoo kale wiilka ayaan aada ula hadlaya. Kullukum mas'uul kullukum raaci. Waxaad mas'uul ka tahay gabadhaada iyo familigaaga iyo reerkaaga. Waxa kuu qurux badan bini aadan intaad iska leedahay iska dhaadhici social mediaha iska gad. Dadku badankooda bulshada baraha bulshada ku jira waxay jecel yihiin waxyaalaha familiga khuseeya, familiyada wixii khuseeya aada u jecel yihiin. Waan ogsoonyahay view wax noocaasiya. Ha ku waayin caafimaadkaaga, ha ku waayin inay gabadhaadu runtii ay noqoto qof yacni dhalaba weyda, sababtoo ah ishan bini aadanku way kulushay. Waxaa laga yaabaa mid 7 sano iyo 10 sano ka badan intuu qabay Ilaahay waxba siin waayey, oo ninkii naagtiisa isku agtaagan yihiin inuu dar Ilaahay inuu social mediaha ka aragta laga yaabo kaaga soo qaadaysa soo ma. Marka waxaa muhiima walaalo in aad yacni cilmi uu kaaga kordho. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed inta social media ku jirtana.
Taasaan ku booranaya. War ma miyaad aragtay noloshii lifekii oo social media noqotay? Gabadhaada markaad usii galmoonaysa u dhowday inaad u tagaysa, aad rabto inaad tadawar la sameyso, aad kusii socoto, waxay ku dhowday in la idhaahdo gabadhaydaan u tagayaa ayay ku dhowday, uur bay qaaday, waa ka uurkeedii toddobadii shay maraysaa, 8 bilood bay maraysaa, 9 bay maraysaa. Sawirkaa ka daran, videogaa ka daran. War ilma adeeraya, goormay bulshada sidaan u baaba'day? Goormay sidaan u xumaatay? War waxyaalihii laga xishoon jiray, la qarsan jiray, goormay lagu faanaya, waxa lagu faanaya ay noqdeen? Gabadh uurkeeda intaad dibadda keento, video laga duubo, social media la keeno, sawir laga qaado iyadoo maradii isku soo dhajiso, halkaa caloosha marayso, maxaa siiya? Ilma adeeraya, miyaydan Ilaahay ka cabsanayn? Ilaahay idin uuntay ee uurkan iyo yani noloshan quruxda badan ku jirto ku siiyey, miyaad ilowsan tahay inuu qaarna siin waayey? Kuwaas Ilaahay marka ay arkaan videogan, dee calool ishiibaba ha lagu kala hagaagaya. Marka waxaa muhiim, walaalo, ma jira muuqaalka inaan ku dheeraado, in tala aad iga qaadato. Dad badan oo talo kula soo wadaagina waan arkayay, aadna waan uga xumahay. Qof walaalkaya waan talana waan isku leenahay, xumaanaha iga arkin soo meydaan kale. Qof kastoo social media ku jirna taasaan ku boorinaya. Walaa aniga walaa qof kasta oo iga dambeeya, waxaan jeclahay noloshaada, familygaaga inay gaar ku ahaato, secret ku ahaato, behind the sky, behind the camera, kamarada gadaasheeda wax walba ka sameeya, kamaradana keliga adigu soo fadhiso. Taas ayaa la qurux badan. Aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalka inaan ka yani intaa ka badiyo. YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale muuqaalka noo la gareeya, share galoo la wadaaga asxaabtiina. Fikri aragti waxaad ka qabtay muuqaalan soo gelin halkan ari YouTube, isla markaasi xagga hoose noogu rab. Aad baad mahadsantihiin.